Bismillahi raxmaani raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa kabtankiinnii, waa qubanihiinnii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Aan dul istaaga qubanaha. Waxaan caawa ku dul istaagayaa dagaalada ka socda DDS ee lagu hoobtay. Sida aad ka war haystaan, waxaa dagaalla ka socdaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waxaa soo weerarhay argagixiso habaysan, 17 gaari ilaa 14 gaari baa wax lagu qiyaasay wadatay, gaashaaman, lasoo abaabulay, si fiicanna loo soo amabaxshay. Halkaa iyo koonfur bay ka soo galeen, halkaa iyo xadkaas haddii Alla ku roo yahay Yeed iyo Barda, muxuu ahaa, haddii Alla ku roo yahay gobolka Afdheer iska soo galaan bay ka soo tallaabeen ayagoo gaashaaman. Waxay soo weerareen xere la yidhahdo, waxay ciidanka meel la yidhahda, muxuu ahaa, Aato. Ciidan xoogaa dee iska kala daadsanaayo, dee aan sharba filayn bay ka duldhaceen oo xoogaa gacanta geliyeen. Kadibna ciidanka Liyu Boolis baa afarta koono isaga yimid. Deegaanka lagu dagaalamayo waa Hargeelle iyo oo gobolka Afdheer ka mida iyo Ceelkar iyo halkaas weeye. Nimankaasi dhexday galeen, waa go'doomeen, afarta koonaa looga yimid. Maxaabiista haddeer la hayo waxa ay gaaraysaa 110 maxbuus, inta lay xaqiijiyey oo saraakiisha qabatay ay xaqiijiyeen. Dhimashadu inta aan aragnay bay dheheen, ama mid kasta qoriga laga furtay, dee laga xoobsaday, waa laga xayuubsaday, ma maqasho qoriga iyo booshka laga xayuubsaday baa 150 madaxa lasii gelaysa. Waa khasaaraha argagixisada. Si fiican nimankaas Liyu Boolis baa qabtay, mana dhuusin bende. Sidaa wada ognahay, deegaankan xabad ka dhacday argagixis soo weerardha waxaa ugu dambeysay 2015. Haddana waxaa la joogaa 2022. Allahuma mustacaan calaa tasifuun. 2015 xilligaas waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha ah. 2016 sidaan oo kale ciidan saa abaabulan, 600 gaaraya, doonyo wata, waxay ka degeen, sidaa wada ogtihiin, meesha la yidhaahdo Garacad, Suuj iyo Garmaad. Wixii ka raacay iyadana waaba la ogaa. 2015 ninkii beenaysanaya YouTube ku geli karaa dagaalkaas xilligaas inuu ka dhacay waddankaas. Argagixiso sidaan oo kale u hubaysnaayeen, ciidan lasoo aabulo ahaayeen, tignika watay, sidaan oo kalena loo jaray. Wuxuu yidhi: "Maxaa waranka iyo weedha kulmiya? Waranka iyo weedha maxaa ku xumiya?" Xasan iyo argagixisaan u kala saari waaye. 2015 waxaa ka dambeysay Xasan markuu tegey, 17-ku xilka baneeyey ilaa iyo 22, 5 sanaa ka dambeysay. Argagixiso soo weerardha DDS ama sa usoo aaminta ma jirina. Ma hadday hub hesha argagixisadu? Waa argagixisadu ma hadday hub hesha? Ma qoryo la-aan bay shanta sano ahayd? Shanta sano ma bilaa qori bay ahayd? Mise taliya kaxeeye weyde? Mise cid amar siisay weyde, amar siisa oo dhahda DDS weerar? Adaa su-aasha isweydiinaya. 2015 markaasoo ku jabeen, kadibna waa iska laabteen, mar dambana ma soo weerarin. Haddaa u xigtay waa Xasan imaatinkiisiyo. Xasanoo xilka haya 2 bilood 60 maalmood. Allahu mustacaan. Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo deegaanka lagu dagaalamayo ee New Booliska joogaan iyo xerada la weeraray ee Aato ku taalla. Juun, haddii Alla kuu roon yahay, 4-tii Juun waxaa daroon ku duubay ilaa Jigjiga ilaa afkaas. Waxaa daroon ku duubay wariyaheenna heer caalamiga ah, waa Jamaal, ninkii soo wareegsan jiray. Haddii Alla ku daroontiibuu duubay, kaamirada wax ku duubayana waxaa iska leh Al-Shabaab oo waxay idaacaddooda la yidhaahdo Alkataib baa iska leh, oo argagixisada kaamiradooda la yidhahdo Alkataib. Waa uu duubay barnaamij fiican, khariirad xeradu afarta kooban meesha laga soo galo, degaan kasta dhac, wadooyinka ciidan aan sahan lahayni ma tagaan. Si fiican buu u duubay, si fiican buu u bahalkeeyey, kaamiradiisu duduubtay. 25-kii, 4-tii ahayd Juun markuu duubanayey, haddii Alla kuu rooyay, 20-kii iyo wixii loo gaaray iyo 15-kiina waxa uu la joogay Mahad Karatay oo la fadhiyey. Riboortkii iyo wuxuu soo duubayna gacantu ka saaray, tabtii wadooyinka uu duubayna bay ciidankani soo mareen. Jamaal waa nin Ogaadeena, weliba reer Cabdullaah Ogaadeenow. Nimanka deegaankaas dee majority waa Ogaadeen dowlad deegaanku.
Tani waa ree hebele soo dhoweeye iyo argagixiso in hebel ma aha iyo koonfur bay saa ka dhigta. Koonfur waxa gubay waa in hebel, waa wiil iyo aabbihii gurigan ka wada toosaya subaxii, oo midna Al-Shabaab u shaqo tagayo, midna dowladda u shaqo tagayo, oo wada quraacanayo, is og oo ku wada jooga. Haddii aan ku ree hebelnimo iyo haddii aan ku ree bahalkii, waa Maha Salaad iyo bahalkii, haddii aan ku ree Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska soo dhinac kacaya, Mahadooda xamanayo, waad ogtihiin. Taasaa koonfur waxay la ololaysa waa taa. Haddii idinkuna taa aad futada gashata argagixiso, tanoo kala dhacaysa. Jamaal oo afhayeenka ah oo aad sawiradiisa aragtaan inuu meesha maanta lagu dagaalamayo o dhan iyo waddo kasta inuu duubay aad aragtaan, page-kiisana soo dhigay. Alkataa'ib markay ayagu dagaalameen oo xerada gubayeenna ay duubeen, ayaguna isu kaamiro ay tahay, macaa kaamiradaas dhitaliskeeda, colorkeeda waa same same. Alkataa'ib midda duubtay oo ay dhaheen annagaa duubnay iyo midda Jamaaley annagaa duubnay waa isu kaamiro. Marka taasna dee dowladda kala xisaabtamaysa, DDS baa kala xisaabtamaysa, dowladda meesha ka jira sharci leh ayadaa kala xisaabtamaysa. Laakiin qofkaasoo kale in qabiil loo soo dhaweysta maaha. Isku soo duub, taas halkaas kaga gudbi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadaan galo. Walaalayaal, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, su-aashaan bulshada weydiinaya waxa weeye, barnaamijkaas sii sheergaray, barnaamijka su-aashaan dadka weydiinaya waxa weeye, deegaankaas in argixis soo weerardho oo DDS weerardho waxaa ugu dambeysay 2015. Xasan baa xilka hayay. Maantoo loo dhiibay oo uu 60 maalmood hayo, maxaa kalifay inay soo weerardho halkaas? Annagoo aan ognahay xaqiiqda markaan isu sheegno, annagoo aan ognahay kuwa ka tabar yar, awood aan lahayn, ay baacbaacsan karaan, iskaba haystaan, aan iskaba celin Al-Shabaab, inay haddii Alla kuu roon yahay helayaan oo koonfurtaas, ama haddii Alla ku Koonfur Galbeed ahaato, ama bahalkii ahaato, ama haddii Alla ku roon yahay Jawharba ha weerara, annagoo og kuwa aan tabarba lahayn ee aan su kalsoonayn ee koonfureer koonfureeda ayagoo helaya, maxaa ku kalifay inay DDS soo weeraraan 2015-kiina? Weerarka ugu dambeeya u ahaa 2015. Kasoo tag 17-kii xilka wareejiyey Xasan, 17-kii ilaa 22-kii oo Farmaajo intaa soo hayey, Al-Shabaab hub la-aan bay ahaayeen. Hub ay kusoo weeraraan iyay waayeen DDS? Haddii Alla kuu roon yahay, ma waxay waayeen tikinkii ay soo raacaan bay waayeen? Masaalaan ba haysay, masaalaan ba haysay, mise taliyo amray waayeen, taliyo amra oo Maha Salaada? Idinkaa su-aasha idin weydiiyey, idinkaana ka jawaabaya. Xasan iyo idinku kala kaxeeya, Xasan iyo kala kaxeeya argagixiso. Waxa waad ogtihiin 2016-kii bishii saddexaad, Mars, in laba doonyood laga dejiyey meesha la yihahdo Suujiya Garmaan ilaa Garaac. Sidaan oo kale bay u go'doomeen una soo abjarmeen. 600 oo nin bay ahaayeen. Haddii Alla kuroon, 200 maxaabiis ku dhow waa la qabtay, 70 rag, 70 nin baa baxsatay, 200 baa la qabtay, ilaa 300 la amaayuugay, ilaa 300 iyo xoogaa la amaayuugo oo lagu faraguduusay. Rag baa wiilal baa ku faraguduusaday, waa ku bayl qaadeen. Waxaan xasuustaa, wallaahi uma wallaahi, been idiin sheegi mayay, waxaan xasuustaa raggii waagaas, anigu waxaan joogay dowladdan u shaqeynay. Waxaan xasuustaa inta hal diyaarad soo dejiyey Xasan oo isqayriysiiyey oo yiri hubbaa hubtaa kulaa baan soo dhiibay Puntland buu wuxuu soo dhiibay qoryo, haddii Alla ku ron yahay, nooca la yihahda Cali Shucaac buu soo dhiibay. Ilaa haddaan been iska dhowro 100 sanduuq, 100 sanduuq waa dhammaaday, ama 70, adigu 70 ilaa 100 bay udhexeeyeen, 1 iyo 2 ma odhanay. Waxaa dhacday in Canameyle gaari waarahaado sideed boolaa lagu soo guray, la yidhi xabadoo Garaaca ka dhacaysa ha la geeyo deegaanka, iyo ciidanku waa dagaalamayeen, shacabku waa dagaalamayeen, ha la geeyo la yidhi. Ciidan markaas tababar ku jiray oo Puntland ahaa oo markaa aan hub weli loo qaybin la yidhi ciidankan ha la qaado oo hubkaa loola qaybiyo. Waa maalintii labaad ee dagaal ku dhacay. Ninka soo qaaday anaa hubka ah. Wallahi been idiin sheegmayo, wallahi uma wallah, Ilaahay calaamaha iga bixiya haddaan kelmad beena ku daro, Ilaahay calaamaha iga soo ifiyo. Garow waan ka soo qaaday hubkaas. Markaan marsiinayo meesha la yidhaahdo Sallax, meel yidhahdo Burtinle aan ka dejiyey, Garaac u socon, waxaa dhacday in yar madaxtooyada, sarkaal madaxtooyada ahaayo la oran jiray Maxamed Shaalico, waa nool yahay saan filay, inuu isoo wacay oo yidhi: "Niyo qoryihii qaybtii aan reebnay Baan saaka furay oo markaa waa xalay soo degeen, shalay galab bay soo degeen, waa subax haddaan madaxtooyada soo galay oo dhowr karto sanduuqoo la idinka reebay baan furayo. Qoryuhu waa bilaa dilaa, irbadkii baa ka maqan, irbadkii dilaaga xabadda qarxinaya ka maqan, yaa irbadkii baa ka maqan. Kor baan furay, gaarigii horeyaan furay, sanduuqaan saa u furay, qori baan ka qotay, waan furfuray, mise qoriga intii kale waa dhantahay. Tooro toor hadday noqoto, moolo hadday noqoto, wax ka maqan saad hadday noqoto, qorigaa wuu dhamaystiray. Xataa waxaa ku jirta saadkii lagu furayaa ku jira, qorigaa wuu dhamaystiray, laakiin waxaa ka maqan only clear boqolka sanduuqyadaas dhan oo furnay waxaa ka maqan irbadkii qarxyaha fuuqa ka maqan. Ciidankii sacbooleyda wadnay baalkiiba laabtaan tiknikadii inteedooda dhaqaaqnay. Taasna dee YouTube-kay taallaa, Cabdulla Cali Gaasoo ka hadlay oo leh Xamar baa laga soo abaabulay iyo wasiirkii markaa amniga. Waxaan umaynaya wasiirka amniga Puntland waxaa ahaa Qarjab baa ahaa, Qarjab inuu ahaa umaynaya baa ka hadlayay. Marka waxaad og tahay, ma kuu sheega afma argagixisada iyo Xasan iyo tiimkiisa iyo Damuljadiid baan dhaho, Damuljadiid iyo argagixisa maxaa ka dhexeeya? Su-aasha adinkaa isweydiinay. Horay wuxuu noogu sheegay taliyii hore nabad sugidda NISA, Mahad Salaad, inuu isagu amniga liddi ku yahay. Waxaan ognahay deegaamada nimanka ka yimaadeen ee lagu tababarayay ay joogeenba inuu yahay xadka Kenya. Maalmahaana Kenya odaygii Mahad Salaad iyo Xasanba in sokor ugu daadato la dhex fadhiyey. Waxaa kaloo og tihiin maanta Etoobiya ama DDS waxa loo weerari karaa, haddii aan wax idinkaga taabto ama amnigeeda carqalad loo gelin karaa, waxaa weeye, waxaad og tihiin madaxweynuhu Etoobiya xiriir fiican kama dhexeeyo. Masar iyo Soomaaliya isku xiran, Masar iyo Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya isku soo geli karaan. Barnaamijkan waa barnaamij la odhan karo waxaa ka dambeeya Masar, waxayna adeegsanaysaa saraakiisheeda u joogta meesha, waa Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa ogtay maalin dhaweed inuu codsi dirsaday, uu rabo inuu booqasho ugu tago Abiy Axmed oo yidhahdo, "War Abey, ii warramo, kaama shaqaynayno." Abey wuxuu yidhi, "Jadwalkayga waa buuxaa, kumana qaabili karo." Waxaa xigay 2 maalmood ka bacdina weerarkaana xigay. Etoobiya waxaa ogtihiin Africa marka la yidhaahdo dowladaha ugu sirdoonka adag ama ugu diyaar korbaagsan inay tahay. Masarna sidoo kale waa dowlad awood leh, laakiin aysan isku meel biyo ka cabi karin, danahooduna isdiidan yihiin ee isku haystaan marinbiyoodyada iyo webiga Niilka. Waa dowlado aada u kala fog. Kan ninkii raacahay kanuu waayey, kan ninkii raacana kanuu waayey. Xaqiiqdu waa midaas. Masar waa dowlad danta ay leedahay ka fakadha. Soomaaliya wax allaale wax adeegsan kardhaan waa adeegsatay. Xasan, su-aasha dultaalla keliya waxay tahay oo caawa idinkugu filan, DDS oo la weeraro, argagixiso sidaa usoo weeraro, waxaa ugu dambeysay 2015. Maanta maxaa soo cusboonaysiiyey argagixisadu? Intaa ma bilaa hub bay ahayd? Ma bilaa ciidan bay ahayd? Ma bilaa awood bay ahayd? Ma bilaa technicay ahayd? Ma bilaa taliyay ahayd? Su-aashaa soo weydiiyey. Ciidankaasi 14 gaari uu watay, hal gaari maanta kaba kulligood gacanta lagu dhigay. Baabuurtii qaybtood ayagaa gacantooda ku gubay markay go'doomeen, baabuurta u socon weyday ama xabado batrool kaga dhaceen. Kuwan waaweyn oo hadda ilaa laba qoriyo oo gaari oo suu saarnaa in gacanta lagu dhigaa lai sheegay, oo weliba haddii la kuriyo lai xaqiijiyey. Tiknikadii ay wateen oona qaybna waa gubeen, qaybna waa laga qabsadaa iyagoo nool nool. Ciidanka laftigoodu tiknikada way gubayeen oo waxay ka baqayeen in qarax loogu xiro, oo gaariga oo kale haddii masaafo dheer ka arkaan soo taagan kuma qamaamayn ee bartiisa kala qsiinayeen. Tiknikadii 14 ilaa 15 baa lagu qiyaasay. Baabuurtaas waa wada gubteen nimankaas ayagoo sacadboolaya bay habash habash leeyihin. Midda kale, nimankaani waxyaalaha aan la yaabaa waxay tahay Puntlandta iyo DDS iyo meelaha dad shacabkoodii iyo ciidankoodu isku xiran yihiin. Argagixiso anigu rajo ogama qabo. Haddii Huud iyo Ancaamay akhriya, argagixiso inay qabsadaan rajo ogama qabo, sababtoo ah hooyada riyaha maalanaysahay hadday aragto mid meesha ag maraya, taleefon bay wacaysaa, mid bay ag maray leedahay, "Hadduu i dhaafay, soo gaara." Dhabbaana la siinaya, kulkaa loo dheeraynaya. Waxyaalaha meelaha waxyaalaha oga badbaadan way argagixisada. Laakiin af meesha la yihahdo koonfurta waxaa taqaanaa dhaqan ah wiilkii aabihiis oo iska dhinac toosaya, oo midna subax argagixisa aadayo, u shaqo tagayo, bariiska u raadsanayo, midna subaxii u raadsanayo, haddii ala kurinaya bahalki dowladda u shaqaynayo.
Oo xaggooda caadi ka waa isku milmeen, waa isdhex galeen, lamana kala saari karo. Qof kasta oo argagixiso taageerahay meel xun ku dambaynaya, sida kuwa maanta aad aragtaan ee meydadkooda ay safan yihiin, haddii ala ku rooyay harooyinkii Afdheer, gobolka Afdheer, meydkii dhaawacu isdhinac yaalo. DDS waxaan leeyahay guulaysta. Shacabka DDS waxaan leeyahay isku xirnaada. Ciidanka Liyu Booliskana waxaan leeyahay idan Allah sidaad usoo afjadheen cadowgiina kasta usoo afjar, waad guulaysanaysaan idinkiiyo shacabkiinu haddaa isku xiran tihiin. Waa jiraan ciidanka rag ka dhintay, laakiin waxaan odhan karaa waa mujaahidiin, waa mujaahid naftiisa, maalkiisa iyo maxastiisa difaacanaya. Ilaahay jannada kabaha uga saari mayo, asagoo kabihiisa qaba buu jannada dalaq lahay. Mar moor kasta oo aad qof argagixisaa dishid, markii aad qof argagixisaa dishidba, waxaan hubaa inaad jannada kusii durugtay. Haddaad laba dishid, inaad laba xidigle xagga jannada ka tahay. Saddexdaad dishid, saddex xidigle xagga jannada ka tahay. Afar haddaad dishid, afar xidigle xagga jannada ka tahay. Sababtaa waxaad dishay qof diinta, nafta, maalkaaga, haddii aan ku royo diiniyan iyo dhul intaba weerar ku ah. Waxaad dishay masuubo habaaran baad ummadda ka qabatay. Waxaad ummadda ka qabatay habaar qabee aan waxba reebayn oo hooyo iyo aabe iyo gabar iyo midna aan naxas dhowrayn. Mar kastoo aad xabadkaa dishidba, jannada kugu sii dhawaanaysa. Ku faragaduudsada, ku faragaduudsada. Weliba waxaan leeyahay anigu kuwa dhaawaca yaan waqti badan la sii siin, sababtoo dawow kaa rabaa, macna kuma jiro. Kuwa waxay bahalkii xabsiga geeya, laakiin kuwa dhaawaca iska sii dhamaystira, iska sii dhamaystira. Isu chance badan yihiin, adiga kuma usan bixiyeen, kuma uusan cafiyeen, dhaawacaagana ma usan daweeyen. Ha daweyn dhaawaciisa. Markastoo aad dishid, jannada dalaq, janno kaagama dhowo, janno halkaasi kaaga dhowda. Qof kastoo DDS joogow, janno argagixiso aad birta marisay kaaga dhowda. Aad baa idin salaamayaa, isoo noqod wanaagsan. Waa qubanahayga, waa qubanahaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciidanka Liyu Boolisku waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baa idin salaamay.